Dalkayga kibirnikii ku daaqo daqaradaan ku jiido dibbow u qoomame.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka Saakaya ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabeen deegaano hoostaga degmadaasi. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Afjar iyo militariga dowladda federaalka ayaa saake la sheegay in ay ka dhaqaaqeen degmada Xawaadley, islamarkaana ay u jihaysteen deegaanada hoostaga degmadaasi. Ujeedka howlgalka ayaa la sheegay in uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la sheegayaa Al-Shabaab in gebi ahaanba ay cunqabateen ay ku soo rogeen deegaanada hoostaga degmada Xawaadley, iyadoo la sheegay in ciidanka isgarabsanaya ee militariga dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay u jihaysteen tuulooyinka Shanlow, Dhagaxow, Yaaqle iyo deegaano kale ee hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle kana soo jeeda degmada Xawaadley oo ka mid ah xubnaha horboodaya howlgallada lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada hoostaga degmada Xawaadley ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay sidii gebi ahaanba Al-Shabaab halkaasi looga saari lahaa.
Ujeedooyinka iyo talada maanta loo taagan yahay in layska qaado heeryada ee Al-Shabaab ama khawaariyiinta dhibka ay ku hayaan tuulooyinka. Marka insha Allahu tacaala si aan iskaaga qaadno culeyska na saaran ilaa iyo Shanlow, Dhagaxow, maxay hadduu Ilaahay ku roon yahay, Yaaqle, Barbaraki, Damaley, Faydhuxul, Mukodheere, Mareere, dhulkaanay waxay ku jiro waxaan jecelnahay in aan isku furno degmada Xawaadley iyo degmada Balcad. Wixii culeys oo ku jiro ee dadka shacabka cunaqabateenka iyo dhiigooda banaanaystay inaan ka dulqaadna ayaan diyaar unahay hadduu Ilaahay karaal noqday. Wejiga labaad aan bilowno. Al-Shabaab ama khawaariyiinta dhibka ay ku hayaan inay iska dulqaadaan. Waxa haddii qaxayna ama ay barakacayaanna ay noqonayaan dadka masaakiinta ah, waayeelka, caruurta, haweenka aan hadda u adkaysi karan xabadda iyo rasaasta. Waxaan aad iyo aad oo anaga aan xoogga aan saaraynay sidii nabad loogu soo dabaali lahaay dhabahaasay isbaarooyinka ay dhigteen khawaariyiinta. Waxaa iska kaashanaayo ciidanka daraawiishta, hadduu Ilaahay ku roon yahay, macawisleyda, ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo intii markaasi garab taagan shacabka oo ah.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka ku dhaqan deegaanada la doonayo in howlgallada laga fuliyo?
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan lamada deg ee webiga Xawaadley ilaa iyo Balcad tuulooyinka u dhexeeyo ee ay dhex taagan yihiin ee ay ku dhuumaalaysanayaan.